Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dembi baarista Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in galdacwadeed uu ka gudbiyey maanta nabadoonka beeshiisa oo uu sheegay inuu ka baahiyey war been abuura. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in baahinta warkaasi ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh, isagoo caddeeyey inuu doonayo in sharcigu uu kala saaro.
Maanta waxaan halkan u imi xarunta CID da anigoo aaminsan sarraynta sharciga iyo dalkani inuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn. Waxaan u imid anigoo ah muwaadin caadi ah oo dacwo ka ah mid ka mida oday dhaqameedyada beeshayda oo si mu'aamarada iigu eedeeyey anigoo ah wasiir inaan suldaan afduubay, iyadoo aanu jirin sida la ogyahay suldaan afduuban. Suldaanka uu sheegay uu ka hadlay warbaahinta, sheegay inaanu afduubnayn, inuu xor yahay, sheegay inuu xataa ciidanka uu sheegayo isagu u yeedhay kadib markii uu doonayay inuu ku khasbo erge uu hore u xereeyey inuu ka soo bixiyo meesha. Mu'aamaradadaa siyaasadeed waxaa soo abaabulay oo adeegsanaya boqorkayga maamullo, musharaxiin iyo shakhsiyaad doonaya inay sharafkayga meel uga dhacaan, doonaya inay joojiyaan u doodidda xuquuqdayada aan u doodayno kuraasta aqalka sare oo baryahan dambe doodoodu taagnay ayaa soo abaabulay. Waxaan leeyahay waddanka waxaa ka jira sharci iyo nidaam, qofna sharafkayga meel ugama dhici karo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wasiir Soomaaliyeed oo iyaga metela iyo arka iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka mid tahay, waxaan sheegayaa in waxaasi ay yihiin mu'aamarad raqiisa oo ay soo abaabuleen maamullo iyo musharaxiin. Anigu aan ahay wasiir mas'uula oo aan marnaba aanay ka suroobin ficiladaas, u hoggaansan nidaamka iyo kala dambaynta iyo shuruucda oo ay ku jirto kuwa doorashooyinka socda.
Mid ka mid a salaadiinta Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho ayaa horey wasiir Maareeye ugu eedeeyey inuu afduub ku haysto mid ka mid a madax dhaqameedka beeshiisa. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.